Qiso dhab ah oo ka dhacday Nairobi, Kenya, xaafadda Islii. Saddex gabdhood oo Soomaali ah, dadka xaafaddan ay aad u aaminsan yihiin, wadaadana u eg. Qiso ku dhacday saddexda gabdhood. Jalbaabe ayay xidhan jireen, waa gabdho asturan mar walba. Saddexdooda gabdhood habeen habeenada ka mid ah ayay waxay u soo shaqo tageen inay aadaan kalaabyada magaalada townka. 12 Street ayay yimaadeen, tagsi ayay ka raaci rabeen. Waxay arkeen laba wiil oo tagsiilayaal ah. Wiilasha waa Soomaali, laakiin mid baa Kenyaan u eg oo ah Soomaali Bantu. Waxay dhaheen, "Waryaada, kan baa Kenyaan ah ee gaarigiisa nasaara." Wiilkii Soomaaligahaa ayay Kisawaaxili kula hadleen. Waxay dhaheen, "Magaaladaan rabnaa." Wiilkii wuxuu ahaa wiil go'aan ka gaaray gabar Soomaali ah inuu habeen magaalada u wadin, lacag walba ay wataan. Laakiin wuu fakeray, wuxuu isdhahay, "Kuwan waa xijaaban yihiin ee iska kaxay." Wuu kaxeeyey gabdhihii. Townka markii la gaaray ayuu dhahay, "Dhinacee idin geeyaa?" Waxayna dhaheen, "Kalaab hebelna gey." Wuu naxay, sawaaxiligiisii ayuu isaga sii hadlay oo waxay ku dhaheen, "Lacagtaadii halkan ayaan kaaga soo qaadaynaa ee na sug." Naxdin wiilkii darawalka ahaa. Gabdhihii boorsooyinka ayay kala soo baxeen dhar jirkooda muujinaya. Kadib kalaabyadii ayay galeen oo ka soo shaqaysteen. In yar kadib saddexdoodii gabdhood oo midba midda kale uu dhib sheeganayso ayay gaarigii soo koreen oo ay dhaheen, "Warna kaxeey, Islii nagu celi." Mar haddii ay gaarigii soo koreen, waxay bilaabeen sheeko saddexdoodii dhex marayso oo ay af Soomaali u beddesheen. Wiilkii gaariga la saaran inuu Soomaali yahay uma maleeyaan, wuu iska dhegaysanayaa iyaga oo ka sheekaysanaya midba ninkii ku soo aaday iyo lacagta ay ka soo qaateen. Xaqiiqatan ma aha wax laga sheekey karo. Waxay ka sheekeeyeen mid walba midda kale dhacdadii ugu xumayd iyo wixii ay meeshii kala soo kulmeen. Runtii ma aha wax afkeenna soo qaban kara oo qof muslima uu ka sheekayn karo. Xaqiiqatan wiilkii waa Soomaali, wuuna dhegaysanayaa hadalkooda, hal erey kama baxsanayo, wuuna fahamsan yahay dadkan waxa ay meesha waadeen, wuuna ka dhacay. Laakiin sida uu markii si hore u malaynayey way iska beddeshay arrintu. Gabdhihii markii uu 12-ka keenay ayuu ku yidhi, "Xaggee idinka geeyaa 12-ka?" Xaqiiqatan waa arrin aad u naxdin badan. Gabdhuhu waxay u malaynayaan ninkan inuu yahay Kenyaan, uusan Soomaaliga garanaynin. Aad ayay u naxeen, way qaraacmeen. Runtiina waxaa ku margaday hadalkii, shock ayayna ka qaadeen af Soomaaliga oo wiilka ku hadlay. Markay ogaadeen wiilku inuu Soomaaliya, maantao dhanna ay Soomaaliya ku sheekaysanayeen, warkii ay ku sheekaysanayeenna uusan ahayn war habboon oo sina ku saabsanaa, waxay go'aansadeen inay gaariga iska tuuraan. Nasiib xumo, gabdhihii gaarigii markay iska tuureen, waxaa dardaray gaari weyn oo booyad ah oo ka dambeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, meel naftu ay marayso iyo meel la isku soo marayo ma taqaanid. Waxaa kuu habboon inaad mar walba Allahaaga ka baqdid oo aad dhowrsanaatid. Waxaa kuu habboon inaad mar walba khaatumadaada aa wanaajisid. Wiilkii isagii qudhiisii aad ba u naxay. Arrin lama filaan ah ayay markii hore ku ahayd, waxaa haddana dhacana waa ama kaagii fajac. Wiilkii waxaa istaajiyey traafikadii. Kadib arrintii ayaa laga waraystay, sida ay tahay ayuu arrintii ugu sheegay. Kadib wiilkii wuxuu tegey masaajid caarif ah oo ku yaalla 12-ka, wuxuuna u sheegay culimmadii halkaa joogtay. Wuxuu u geeyey weliba culimmadii alaabtii ay gaariga uga dhex tageen oo ahaa boorsadii lacagta uga buuxday. Wiilkii waxay culimmadii ku dhaheen, "Xaqii aad markii hore aad gabdhahan kula heshiisay ka gooso." Kadibna waxaa lagu sadaqaystay lacagtii iyo boorsooyinkii dharkii baabuurka uga dhex carareen masaakiintii masaajidka hor fadhisay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaal kasta iyo gabar kasta oo na maqlaysa, waxaan uga digaynaa falalka noocan ah. Waxaan u sheegaynaa inay cimrigooda meel loo soo marayo aysan ogeyn, naftuna ay tahay ammaano laguga ammaanaystay. Waxaan qof walba kula dardaarmaynaa Allah ka cabsi iyo inuu dhowrsanaado oo naftiisa dhowro. Waa qiso aad u murugo badan una xanuun badan.
Gabar ayaa waxay dhahday familkooda gabar ayaan u ahay reer cidii ninaa loo guuriyey, hanti badanaa ku baxday. Markay ku baxday gabadhii, aakhir habeenkii la gelbiyey, habeenka ku xigta oo ninka wuxuu dhaha waa iga bis, maxaa inta qarash oo iga baxday iyo gabarnimadeeda isma laha. Dhibaatooyinka maanta Nairobi ka taaganna waa sidaas, waa midaas oo kaleete. Mid kaleeto, qiso kaleeto oo dhacdana waxay tahay oo gabar ayaa nin Nairobi jooga waxay ku guursatay, waxaan ahay gabar weligeena leema soo guursan. Intay soo guursatay ayay laba cunug hore usoo dhashay. Markii ay soo dhashayne cunugii saddexaad ayay ninkan uurka u qaaday.
Isbitaalka markii la geeyey, naagta dhakhtarada eed markay fiirisay waxay dhahday, "Waa cunugii saddexaad ee ma ahan kii u koowaad." Ninkiina meesha ayuu uu ku naxay, gabadhina sidiiaa lagu furay. Waxaasna ayadaa isku keenta. Hore haddaa usoo guursatay, guur waa sharaf, ma ahan ceeb, waad sheegi kartaa. Raggana dumarkana sidaas oo kale khiyaano noocaas oo kalena way ku jirtaa. Barnaamijkan intaas uga baxay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha fikradaha saliimka ay ka dhiibtay barnaamijka.
Qiso dhab ah oo ka dhacday Nairobi, Kenya, xaafadda Islii. Saddex gabdhood oo Soomaali ah, dadka xaafaddan ay aad u aaminsan yihiin, wadaadana u eg. Qiso ku dhacday saddexda gabdhood. Jalbaabe ayay xidhan jireen, waa gabdho asturan mar walba. Saddexdooda gabdhood habeen habeenada ka mid ah ayay waxay u soo shaqo tageen inay aadaan kalaabyada magaalada townka. 12 Street ayay yimaadeen, tagsi ayay ka raaci rabeen. Waxay arkeen laba wiil oo tagsiilayaal ah. Wiilasha waa Soomaali, laakiin mid baa Kenyaan u eg oo ah Soomaali Bantu. Waxay dhaheen, "Waryaada, kan baa Kenyaan ah ee gaarigiisa nasaara." Wiilkii Soomaaligahaa ayay Kisawaaxili kula hadleen. Waxay dhaheen, "Magaaladan rabnaa." Wiilkii wuxuu ahaa wiil go'aan ka gaaray gabar Soomaali ah inuu habeen magaalada u wadin lacag walba ay wataan. Laakiin wuu fakeray, wuxuu isdhahay, "Kuwan waa xijaaban yihiin ee iska kaxay." Wuu kaxeeyey gabdhihii. Townka markii la gaaray ayuu dhahay, "Dhinacee idin geeyaa?" Waxayna dhaheen, "Kalaab hebelna geey." Wuu naxay, sawaaxiligiisii ayuu isaga sii hadlay oo waxay ku dhaheen, "Lacagtaadii halkan ayaan kaaga soo qaadaynaa ee na sug." Naxdin wiilkii darawalka ahaa. Gabdhihii boorsooyinka ayay kala soo baxeen dhar jirkooda muujinaya. Kadib kalaabyadii ayay galeen oo ka soo shaqaysteen. In yar kadib saddexdoodii gabdhood oo midba midda kale uu dhib sheeganayso ayay gaarigii soo koreen oo ay dhaheen, "Warna kaxeey, Islii nagu celi." Mar haddii ay gaarigii soo koreen, waxay bilaabeen sheeko saddexdoodii dhex marayso oo ay af Soomaali u beddesheen. Wiilkii gaariga la saaran inuu Soomaali yahay uma maleeyaan, wuu iska dhegaysanayaa iyaga oo ka sheekaysanaya midba ninkii ku soo aaday iyo lacagta ay ka soo qaateen. Xaqiiqatan ma aha wax laga sheekey karo. Waxay ka sheekeeyeen mid walba midda kale dhacdadii ugu xumayd iyo wixii ay meeshay kala soo kulmeen. Runtii ma aha wax afkeenna soo qaban kara oo qof muslima uu ka sheekeyn karo. Xaqiiqatan wiilkii waa Soomaali, wuuna dhegaysanayaa hadalkooda, hal erey kama baxsanayo, wuuna fahamsan yahay dadkan waxa ay meesha waadeen, wuuna ka dhacay. Laakiin sida uu markii si hore u malaynayey way iska beddeshay arrintu. Gabdhihii markii uu tu aliifka keenay ayuu ku yidhi, "Xaggee idinka geeyaa tu aliifka?" Xaqiiqatan waa arrin aad u naxdin badan. Gabdhuhu waxay u malaynayaan ninkan inuu yahay Kenyaan, uusan Soomaaliga garanaynin. Aad ayay u naxeen, way qaraacmeen. Runtiina waxaa ku margaday hadalkii, shock ayayna ka qaadeen af Soomaaliga oo wiilka ku hadlay. Markay ogaadeen wiilku inuu Soomaaliya, maantoo dhanna ay Soomaaliya ku sheekaysanayeen, warkii ay ku sheekaysanayeenna uusan ahayn war habboon oo sina ku saabsanaa, waxay go'aansadeen inay gaariga iska tuuraan. Nasiib xumo, gabdhihii gaarigii markay iska tuureen, waxaa dardaray gaari weyn oo booyad ah oo ka dambeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, meel naftu ay marayso iyo meel la isku soo marayo ma taqaanid. Waxaa kuu habboon inaad mar walba Allahaaga ka baqdid oo aad dhowrsanaatid. Waxaa kuu habboon inaad mar walba khaatumadaada aa wanaajisid. Wiilkii isagii qudhiisii aad ba u naxay. Arrin lama filaan ah ayay markii hore ku ahayd, waxaa haddana dhacana waa ama kaagii fajac. Wiilkii waxaa istaajiyey traafikadii. Kadib arrintii ayaa laga waraystay, sida ay tahay ayuu arrintii ugu sheegay. Kadib wiilkii wuxuu tegey masaajid caarif ah oo ku yaalla tu alifka, wuxuuna u sheegay culimmadii halkaa joogtay. Wuxuu u geeyey weliba culimmadii alaabtii ay gaariga uga dhex tageen oo ahaa boorsadii lacagta uga buuxday. Wiilkii waxay culimmadii ku dhaheen, "Xaqii aad markii hore aad gabdhahan kula heshiisay ka gooso." Kadibna waxaa lagu sadaqaystay lacagtii iyo boorsooyinkii dharkii baabuurka uga dhex carareen masaakiintii masaajidka hor fadhisay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaal kasta iyo gabar kasta oo na maqlaysa, waxaan uga digaynaa falalka noocan ah. Waxaan u sheegaynaa inay cimrigooda meel loo soo marayo aysan ogeyn, naftuna ay tahay ammaano laguga ammaanaystay. Waxaan qof walba kula dardaarmaynaa Allah ka cabsi iyo inuu dhowrsanaado oo naftiisa dhowro. Waa qiso aad u murugo badan una xanuun badan.
Angel Cat Harmonia.
Horta anuu meelaha ma daawadee, waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd oo dhahayso guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dallad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin adiga iyo Meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf. Qofye tuuladii yareedoo dameeraha ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocay, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato? Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa. Anna eer waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada ogyahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aa jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. Daasma in adeer adeerkayaa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Aduu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah? Yaa kasoo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka kasoo gashaa adiga, daba yare? Meel aa kasoo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbigu kugu soo socdo. Ka saar Kiin Jaamac. Naag edab laha iska soo dhigin. Teeda kale, intaa afka rooseeta tobol caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laha iska dhigin. Waxaa taa waa la yaqaanaay. Uf,